Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo wanaagga badan, aad baan inii salaanee, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa saddex su-aalood oo inaga soo gaadhay walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, oo ina soo weydiisanaya, islamarkaana si xurmaysan inooga codsanaya inaynu su-aalahan aynu uga soo jawaabno, dadkana wixii ay faa'iido u yihiin ay ka dulqaataan, isaguna jawaabta rasmiga ah ee uu u baahan yahay uu ka dhex helo muuqaalka. Waxa uu sheegay walaalkani, ama su-aasha koowaad uu ku bilaabayaa, wuxuu yidhi: waxaan maqlay ama markaas dhagahayga ku soo dhacay in dadka siigaysta ama aafada aadka u foosha xun ku dhacaa inaanay dhalin oo ubadiyo awlaad aanay helin. Su-aashaas waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad iga soo faahfaahisaan oo aragtida caafimaadka iyo waxa ay ku baysgaraysan tahay inaad ii soo sheegtaan. Su-aasha labaad ee uuna soo weydiiyey wuxuu yidhi: laga soo bilaabo xilligii qaangaadhnimadeeda ilaa hadda muddo 15 sana ayaan anigu ficilkaas samaynayey oo aan ku dhex jiray. Iminkana waxaan doonayaa inaan joojiyo, laakiin aan deg deg u guursado. Maxaa igala kulmi kara oo markaas aan ka dhaxli karaa guurkaas se, laakiin ma guursan karaa, buu tilmaamaya. Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi: anigu iskuma arag, buu yidhi, dhibaatooyinka iyo calaamadaha qaar ka mid aad sheegteen ama caafimaadku uu ka digo. Ma kuwa ii qarsoon baa jira oo hadhowta iga daba iman doona, mise dadka ayaa ku kala duwan oo dadka qaarna si halisa ayay u saamaysaa, qaarna si fudud ayay u saamaysaa? Saddexdaas su-aalood ayuuna soo weydiinayaa walaalkani. Dabcan inaynu u jawaabno oo dadkuna wixii markaa fikir caafimaad ay ka qaataan ayaynu ujeedkeenna aynu usoo duubayno muuqaalka uu yahay. Su-aasha koowaad ee odhanaysa: dadka aan iyagu ficilkaa ku dhacaa ma dhalaan mise way dhalaan? Ma midhalays bay noqdaan mise dhal iyo tafiir ayay helaan? Su-aasha haddaynu jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, sida caadiga aafadani siyaabo kale ayay qofka u curyaamisaa oo ay u baabiisaa. Dhinaca tarankiisana way curyaamisaa oo way baabiisaa, laakiin kama mid ahaa faktarada qofka ku sababa midhalayska ama inuu markaa qofku uu si permanently u dhali waayo se, laakiin si temporary ah ayay qofku ay dhashiisa ay u saamaysaa. Si temporary ah waxaynu u jeednaa si aan rasmi ahayn. Tusaale ahaan, qofku haddii uu aafadan aada ugu walfay oo uu muddo badan ku dhex jiray oo jidhkiisa ay baabiisay, laciifisay, oo tarankiisii iyo macdantiisii ay ka qaatay tamartii iyo awooddii, isla markaa aanu energy fiican aanu oo ku filan aanu haysan, macdantiisa ama tarankiisa biyihiisa tarankuna aanay orodkii lagu talagalay aanay jarayn, xawaarihii lagu talagalay aanay goynayn, movementigii iyo in motilitygii ay sameynayeen iyo xarakaadka ay sameynayeen uu liito oo aanay socon karayn, ma samayn karo inay markaa biyahaasi ay qarxiyaan ugxanta ka imanaysa haweeneyda, ma samayn karayaan. Taasi markaas ninkaasu xilligaa uur ma samayn karo oo uurkaasu ma dhici karo, maadaama oo aanay markaas socodkii lagu talagalay aanay gaadhayn, ugxantiina aanay qarxin karayn ama aanay ugxanta la falgeli karayn ka imanaysa haweeneyda. Goobtaa ka dhici maayo wax la yidhaha falgal ama bacrimis, waxa afkeena lagu yidhaahdo kama dhacayo. Se laakiin haddii uu joojiyo, jidhkana uu nafaqeeyo oo xawaaraha speedku ay kordhaan, tiradii lagu talagalay markaas taranka ninkuna ay korodho, awooddoodiina ay kordhaan, xilli kasta oo energy fiican uu helo uur uu samayn karaa. Haweeneydana markaas uur way qaadi kartaa oo sidaasay ku dhici kartaa. Waxaa kaloo dabcan ku sababi kara ninka inay si temporary ah ama si kumeel gaadha inay markaas ay ninku ay uga dhigto inaanu dhalaynin, inay nafaqada jidhkiisu ay hoos u dhacdo oo markaa ugxantiisu ay hoos u dhacday nafaqadeedu, oo ninkii markaa ay ka yimaadaan dareerihiisii taranku in markiiba ay dhintaan oo awood ay ku noolaan karaanba aanay lahayn, Oo jidhkiisiiba uu baaba'san yahay oo energygiisiiba wada liito. Taasi haddii ay dhacdana ma samayn karo oo arrintaasi sidaas ayaanu ku samayn karayn. Isku soo wada ururiyo qodobada inta badan midhalayska permanentlyga sababa kama mid aha aafadan, laakiin waxay ka mid tahay si indirect ah ama si dadban ayay u sababtaa qofka inay hakad u geliso tarankiisa iyo tafiirtiisa iyo ninnimadiisa iyo raganimadiisa. Su-aasha labaad ee walaalkanina soo weydiinaya ayaa waxay tahay: muddo 15 sana ayaan siigaysanaya. Waa 15kii sana ee noloshiisa ugu dambeysay siduu qoraalka ku soo qorayo. Muddada intaa leeg ee aan arrintan ku dhex jiray dhibaatooyin iskuma arag. Waa su-aasha labaad. Su-aasha koowaad, ma guursan karaa? Iminkaan doonayaa buu yidhi inaan guursado. Haddaan guursado xilligan ma howlgeli karaa se? Laakiin maxaa iga hor iman kara oo guurkayga ka hor iman kara? Su-aasha haddaynu aada iskugu dayno jawaabteeda, 15 sano muddo yar maaha. Muddadaad leedahay waa ficilka baan ku jiray aafada ah ee xaaraanta ee aad leedahay waan samaynayey, muddo yar maaha. Muddada intaa leeg maadaama aad ku jirtay, guurku iminka si deg dega inaad u gasho ma habboono, kuulama talinayno. Inkasta oo guurku uu yahay waxyaabaha lagu daweeyo aafadan, inkastoo guurku yahay shay waajib ah oo wanaagsan oo markaa qofka xilliyada qaar waajib ku noqonaya ama shay xalaal ah oo runtii qofka ibni aadanka u fiican, mar kasta diinteennu ay meel fiican dhigtay, inkastoo guurku aynu ognahay inuu yahay waxyaabaha lagu daweeyaba aafadan, haddana marka dhinac kale laga eegayo waxaa la doonayaa jidhku inuu 15 sano haddaad waday oo iminka aad howlgalayso, waa arrin runtii jidhkaaga wax badan baa ka dhiman, awooddii baa ka dhiman, raganimadaadii baa laga yaabaa inay canqaladayso. Waxaa dhici karta inay markaas si deg dega ay ubad iyo awlaad aad u heli weydo oo ugxantii iyo markaas tarankii dareerahaagu ay si fiican iskula falgeli waayaan. Waxaynu kugula talin lahayd caafimaad ahaan inaad muddo u gaadhiso, ilaa bilaa joojiso, isnafaqayso, jidhkaaga aad soo celiso, kadibna aad reerkaaga iyo gurigaaga iyo guurkaaga aad samaysato. Laakiin si deg dega ilaa hadda 15 sano kabacdi inta joojiso hadda, haddana hadda aad guur gasho, midaanu kugula talinayno oo deg degaas maaha. Jidhka qabo, jidhka jug badan baa ku dhacday, waxyeelo badan baad u geysatay, adiga ayaa isbaabiiyey. Markaa waa ina jidhku iskabaa oo cuntooyinkii nafaqada lahaa ee dabcan aynu sheegnay ee proteiniska ahaa iyo kuwii mineralska iyo macdanta laga helayey iyo kuwii faytaminada laga helayay aadaad u qaadataa, ee marka ay ka mid ahaayeen thamarka ama timirtu, ay ka mid ahaayeen lowska iyo caanuhu, ay ka mid ahaayeen hilibada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan hilbaha cad cuntooyinka laga helo ama markaa hilibka cad goobaha laga helo inaad aada u qaadato, inaad jidhkaaga qabato, aad nafaqaysa ayaynu kugula talinaynaa oo aanad ku degdegin iminka guurka. Su-aasha ugu dambaysa, anigu dhibaatooyin kumaan arag aafadan buu tilmaamay. Wax dhibaato ah oo iga soo gaadhay ma jirta buu yidhi, ee dadka maqaar baan ayaa dhibaatadani aanay sooba gaadhsiinin oo aana ku arag. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka aanay soo gaadhsiin waxaa ka mid ah timahaygu may taadan buu yidhi. Wuxuu yidhi dhabar xanuunna iskuma arag. Dhibaatooyin kale oo dabcan aad sheegteenna oo fara badanna anigu man arag, 15 sanana waan waday. Markaa ma kuwa ii dambeeyabaa oo mustaqbalka igu soo bixi doona mise dadka way ku kala duwan yihiin buu ina soo weydiinayaa walaalkani. Dhibaatooyinkaas muddo 15 sanaa timuhu kaamay daadan, dhabarkuna kumuu xanuunin sida qoraalka aad ku soo qortay, laakiin waxa maragmadoona ama runtii pure oo without evidences oo daliil la-aana jugta ay ku gaadhsiisay waxaad ka dareemaysaa ama physically baad u dareemi doontaa oo muuqaalkaaga wax ka beddelaysaa, sida inay timaha kaa daadiso, ay ku rifto oo ku cambusto, ama waxaad ka dareemi doontaa emotionally oo walwalka iyo walbahaarka iyo ciilka iyo tiilaanyada ayaa kugu badatay ama kugu badan doonta, sida imikaba ka cad su-aalahaaga, oo maskax ahaan bay wax ku yeelaysaa iyo emotionally bay wax ku yeelaysaa. Marna waxay wax ku yeelaysaa inay markaas ay wax kaa beddesho xilliyada dambe, inay wax loo yaqaano medical impact ay kugu abuurto, ta'siir ama raadayn caafimaad oo dambe oo kaa daba timaata, oo ay ka mid tahay markaa hadhowta haddaad guursato biyobax deg dega inaad isku aragto, Hadhowta haddaad guursato, inaad markaa howlgabnimo fara badan, adigoo nin dhalinyara, inaad u dhaqanto sidii qofka waaweyn ama sida odayaasha waaweyn, oo markaa farxaddii qoyskaaga iyo lamaanaha farxaddoodii iyo xaqii xaaskaagu ay kugu lahayd inaad gudan kari weydo. Taasina waa mid keenaysa. Markaa dadka isku sibay u saamaysaa, laakiin dhinaca timaha waa lagu kala nugul yahay. Dadka inta badan hadday 15 sano gaadhaan, daadashada timaha way ku sababtaa inay daadiso markiiba. Waxaa laakiin aada u halis badan dadka muddadaas ay la sii dhaafto, waana loo kala nugul yahay. Waxaa kaloo ay ku xidhan tahay qofku xilliyada uu samaynayo, xilliyada maalintii, xilliyada habeenkii way kala saameyn badan tahay. Waxaa kaloo ay ku xidhan tahay qofkan laftiisa samaynayaa xilliga uu ku bilaabay. Haddii uu yaraan ku soo bilaabay, way halis badan tahay, oo markuu qofku yar yahay hadduu yaraan ku soo bilaabay, way ka khatar badan tahay marka qofku weynaanta ku bilaabo, oo xilligaa qofku wuu koraya, xataa koritaankiisii bay la dagaalamaysaa, unugyadii jidhka o dhan bay la dagaalamaysaa, muuqaalkii jidhkiisa ayay la dagaa, waxyaaba badan bay la dagaalantaa. Waa isagoo yaraan ku bilaabay ilaa inta uu weynaanaya, 30 jir uu gaadhaya isagoo wada, aad bay u baabiinaysaa mentally, physically, emotionally iyo every side of the body way taabanaysaa oo way baabiinaysaa. Marka walaalkan waxaynu leenahay ismahadinin, dhibtana waa dhib kugu dhacday aafadan. Marka koowaad Ilaahay baa dembi ka gashay oo waa dembi xaaraanaad samaysay. Aniga dhibaato imay soo gaadhsiinin kuu noqon mayso dabcan cudurdaar. Haddii Ilaahayba kaa badbaadiyey dhibaatooyinkeeda qaar oo aanad aada u arkin ay timuhu kaa daataan oo kale, Ilaahay u mahadnaq, deg degna u jooji, una noqo, u toobadkeen, kana qoomameeyo, ka murugood dhibaatadaas iyo aafadaa ku soo gaadhay ee aad ku dhacday. Waana kuwa aynu tilmaamnayna sidaad uga hortagto: isnafaqayn badan baa lagaaga baahan yahay, diyaargarow badan baa lagaaga baahan yahay, xasilooni badan inaad samaysaa lagaaga baahan yahay, inaad Ilaahay isku xidhaa lagaaga baahan yahay, salaadaha inaad basataa lagaaga baahan yahay, xumaanta inaad ka fogaataa lagaaga baahan yahay, soon iyo sunne ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaasoo dhan baa lagaaga baahan yahay. Hawl badan baa dabcan kuu taala inaad markaas aad haddii Ilaahay kaa badbaadiya aad ismahadiso. Aniga dhibaato imay soo gaadhsiin, ama dad gooniyey si gooniya u dhibaataysaa waa halis. Muddo 15 sanaa ayaad waday, cimrigaagii ayay qayb ka mida la degtay. Dhibaato culus bay dabcan ayay kugu sababi kartaa nololeed oo khatara. Waanan aaminsanahay inaad kuwa aad dareensantahay imika oo visible iyo kuwa invisible ahoo kugu soo bixi doonaba way jirtaa oo way kugu samaynaysaa. Ee muhiimaddu waxa weeyaan xal haddaad iminka joojiso, muddana aad isku gaadiso, waxaa laga yaabaa marka ay rajo yeelato oo mustaqbalkaagii iyo caafimaadkaagii iyo cimrigaagiiba ay markaas ay dub u soo noqdaan oo waqti markaa ay siiso. Inahaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena iyo su-aalaha aynu ka jawaabayna caafimaadka iyo kuwa kale ee laga yaabo iyagu inay markaas ay nagu soo ay dadku ayna soo weydiiyaan iyo casharadeena caafimaadkaba si ay ula socdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.